Iye, marka qofkan annagase ku iloowi karnaa? Ma iloowi karna maho. Horta ciyaal Xamar haddaan nahane, Maama Qadan waa soo xadnay. Marka waxaa jiro qof aa ilowsannahay aa jiro.
Goosha Isaaqay maxaa samaysay? Goosha Isaaq markay aragtay dhiggeeda ama qofta mar walbaba ay ishayaan, lidka isku yihiin in badanna, yani waxa weye social media markay noqoto ay dagaalka ku wada jiraan, xag siyaasad, xag social media, xag yani waxaa weeye qoys ahaan markay ishayaan, ay yani waxaa weeye ay aragtay in ciyaal Xamar kor u qaadeen, waxay iska soo duubtay heestii soo duubtay. Goosha Isaaq waxaa laga keensiiyey heer commentiga inay xirato. Ciyaal Xamar igu soo or orod ma aha. Dadkay dadka way kala yaqaanaan, dadka way kala gartaan, dadka qofka maanta ay isleeyihiin dadkaad waxaa weye ka dhex soocataan way yaqaanaan. Qofka abaal u galo, qofka abaal u gudo, qofka maanta ay isleeyihiin abaalkiina haddaad u guddaan xitaa berituu idin hayi doonaa, idinkama bixi doona ballanta ay leeyihiin way yaqaanaan. Goosha Isaaq muuqaalkaanay soo duubtay, maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacday heeree commentiga ay xirato caay iyo macnaha waxaa weeye wanjalaatii la dhahayaa eber looga dhigay. Heer waxaa la gaarsiiyey inay dhahdo: "War waxna marka hore waa idinkamaana soo dooranine, inoo dhaaf." Commentigii qufulay ku dhejisata, macnaha quful weyn intay macnaha kasoo gadata, waxay tiri: "Commentigii la shiyaa horta la xira horta." Muuqaalka xitaa inay bixisay ahayd. Goosha Isaaq waxaa ka yeertay qacda adduuntii ugu weyneedaa ka yeertay. Macnaha waxay aragtay ee Qadanqarno waxaa waye 2 habeen gudaheeda macnaha intii 800,000 laga soo qaaday, 200 iyo dhowr kun macnaha hal habeen jaf jaf loogu kala turtuuray oo macnaha halka male la gaarsiiyey, xaflada loo dhigay, la jecel yahay aragt. Macnaha waxay is dhahday: adiga maanta reer Somaliland dhexdooda, macnaha markii beesha reer Isxaaq la dhaho, waxaa weye kulli kuma wada jeclo. Reerkiina xitaa dhexdooda, reerka ayada ka dhalatay, lafta ayada ka dhalatay xitaa waxaa weye qaarkooda xitaa jecleen. Waxay is dhahday marka jaceylkan guud ee Qadanqarn heshay, adi maxaa kaa qadiy dhahday? Macnaha saxankan weyn oo la wada darsanayo, adina maxaa kaa qadiy? Maxaa ku dhacay marka? Maxaa ku dhacay? Commentiyaasha halkan aan idin soo saari lahaa. I wish commentiyaasha inaan halkan intaa idin keeno aa weliba haddana ila si fiican macnaha u wada falaqeen, laakiin muuqaalka saastay usoo dhigtay qof dadka ugu horreeya soo dejiya ahaa. Xitaa muuqaalka waxaa is lahaa intay dejin ka hor kasoo deji muuqaalka, inay dejiya xitaa ka baqay, because I knew aniga wax walba oo dhici doono. Reer Xamar saa u fahansanahay macnaha ma malayn karti. Macnaha waa ogaa inay reer Xamar ay ku dhigi doonaan tii dheereed, macnaha inay ka dhici doonto, waayo muuqaalkay soo dhigtay commentigaa loogu daato. Macnaha seconds muuqaalka, minutes asoo yaal muuqaalka waxaa lagu bilaabay jafowtillahi. Macnaha hadda ma macnaha reer Xamar aa garatay? Hadda ma macnaha waxaa weye ciyaar Xamar inay jiraan aa garatay? Hadda ma macnaha waxaa weye annaka aagaada sheekadeeda macnaha loo daaray aagaada sheekadeeda macnaha. Marka waxaa ku dhacday gabadhi walaasheen Gooshiisa: isdeji aan lahay, sheekadan waa fahansannahay, waa kaaga soo horreynay, social media waa ku cusub tahay, waxaa waye sheekadan waa isla qadeynaynaa, laakiin markaa wada qadeyna kadib qof walba meesha u farxal doonan lahaa, meesha lagu wada farxalanayo, goobta farxalka loo tagaayo aan ku leexanaynaa. Macnaha see ku yaalla ma ku xumeynay mayay tiri. Macnaha hay waxaa la waddada qaadaana. Marka walaashii tartiib commentiga iska xiratay, muuqaalka inay haddaba inay saarto waa laga yaabaa, haddeerta aan kula hadla inay muuqaal ka saarto waa laga yaabaa. Qadan Qaran iyo horta Goosha Isaaq isku meel ma galaan, iskumana soo dhowo, iskumana xitaa laba qof oo isku meel gasha maaha. Ilaahda ku dhaariyey, Goosha Isaaq macnaha Qadan Qarna la geeye soo gal, macnaha kaala qadeey, macnaha maagtay kaala qadeeyda. Waxaa ka dhacda, waxaa lahay hadda meeqee wadataa? Dhowrkoo qofaa wataa, dhowrka qof oo aa wadato, kumanaanka yaraa wadato haddeertaan hawaayinaa lagu dhe. Macnaha inta reer Xamarka kugu jirto hawaayin iska aamus, shab afka qabsaan le. Macnaha Qadanqarna waxaa arkayay muuqaalo macnaha markiiba soo qaata Muuse Biixi ayadoo sheegadu waa xumaato, macnaha meel xunay gaartay. Waxay gaartay heer macnaha maanta reer Xamarkii wax loo soo doonto. Sidoo kale waxaa arkayay gabar lagu dheganaa, Ugbaad Aragsan waa u imaan doonaa. Gabar waxaa arkaya lagu dheganaa Iftiin Model oo reer Xamar ah, oo reer Xamar intay qabteen ay xitaa dhahayeen followerska kala laabanayna. Taas ayadana shax kaloo gooni ah waa hadda reer Xamarka ee isla markiiba soo dhejisteen, ay dhaheen sababta gabadhaani keenta maxaa waa ayadoo reer Xamar arkayso inay Hargeysa intay u cararto, imisena uu u imaado wiilkeena qooqaaga qaranka ahaa oo ay tiraahdo 1 malyanaa rabaa inaan ku gaaro. Macnaha Malyanka macnaha malyankaan iska soo xiranaya horto waxaa raba macnaha inaa aniga dhexda u xirto. Qooqaangay ku dhiijista dhab lambaray macnaha waxaa weeye ee halkaas ka qabsatay, appointment kasii qabsatay. Waxaa la appointment aa qabsata, haa, leenka galaa le. Marka dadka macnaha waxaa waaye followerska lagala laaban rabo oo soon aa arki doontiin ay kamid tahay gabadhan reexamara. Macnaha intay saa u fiirisay waxay dhahday: "Reexamarow, adinka qadan qaran ma idin geysaa? Anina ku xumeyn reer Hargeysa ay geysayaan, ay ku geeyaan alle." Macnaha aa carartaa sheekada macnaha loo daaray gabadhii. Marka haddeerta waxay taagan tahay, maxaa ii geey macnaha ka taagan tahay, dhaxday macnaha ka taagan tahay. Maxamedow, hawshaan aadaa igelisa sheekada la jira camal. Calaa kulli xaal, reexamar waa soo jeesteen, reexamar waa soo jeesteen. 4ta malyan ee 5ta malyan oo Xamar ku nool waxay ka saameyn bateen 5ta malyan ee waxaa weye 7da malyan ee reer Somaliya oo dhan ay ka kooban yihiin way ka saameyn bateen. Macnaha waxaa la dhahay, adinka meeqatiin? 7 malyan guud ahaan, 7 malyan maa tihin, xitaa 8 malyan iska dheh ma tihin. Haa, anaga meeqaana hadlay? Xamar bas gobolka Banaadir dhan keliya meeqa waa? Waxaa la dhahay 5 malyan ay kusii dhadhacayaan. Tirkoobka wuxuu ugu dambeeyey, waqti ugu dambeey ma aqaanay, laakiin 4 milyan jijab baan ku ogaaday. 5 milyan iska dheh. 5ta malyana waxaa la macnaha shantaas malyana idinka badanaa la kulligiin. Qof walba wax u baahdan reexamar ha u imaado. Weelka macnaha hoos ha soo dhigto, leen ha gala, tartiib ha iswaalin. Adiga shaxdan waa dhajisan tahay, macnaha leenka soo gal, leenka soo gal. Hadda wiilkan caanka ee maamada hadda qadan qaran gaarsiiyey muddo dheer kuma jiro social media. Like wuxuu ani wiilkaas maalinkuu furinaya akoonkiisa uu like macnaha 40,000 iyo 50,000 uu marayay, saana u daawana. Macnaha I was watching muuqaaladiisa dhan, yani qaabka usoo canbaxay. Waxaa isleeyahay yani viewska uu gatay miya? Like to an extent aan markii dambe fahmo inuu viewska gada ninkaani ay run tahay, viewsku helayo iyo weliba xitaa diamondska maalin dhaweyta uu soo bandhigaya arkaya recommendationka uu TikTok uu siiyey, yani diamondska iyo waxaa weye watch timeka iyo macnaha waxaa weeye xitaa inuu noqday yani followerskiisa inay isku match gareeyeen, yani waxaa weye same level ay noqdeen, iyo weliba TikTokiisa dhanka daawashada markii la dhaho. Yani reexamar oo keliya samayn karaan. Haddii maanta ay u baahdaan meesha doonaan ku geen karaan. Hadday dhahaan maanta arka jana dhulka aan geenno, way geenaan. Macnaha iyagaa waxaa waye aaladan maamulaan. Intaa markaa uga soo tagno gabadheeni Ubad Aragsan ahayd, ayadna waxaan arkayay saa hadda arkaysa muuqaalka hordhiciisa, waxaa arkaysa in Ubad Aragsan loo kala kiciyey, weliba gebi ahaan loo muujiyey in yani waxaa weeye Ubad Aragsan la dhahay ha la kiciyo, kor ha loo qaado. War gabadheena macnaha waxaa weye in dhulka ay jiifto qalad waay. Marka waxaan arkayay in Ubad Aragsan laftarkeeda aad macnaha dadkii ay ugu haliilayeen, lalahaa qofka labaad oo qaran qaran xigo ayada waaye. Caanka hadduu kor u qaaday maama qadan qaran, waxaa la yidhi qofka labaad oo reer Xamar ay qaadi doonaan waa ayo? Waxaa waaye Ubad Aragsan. Ubad Aragsan laftarkeeda waxaan arkayay sii dabaaldegays, macnaha inaan gaara ka soo qaad camal sheekada ilaahay, inaan gaara ka soo qaad. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa guntii gunaanadka waxay tahay, reer Xamar horta aaladan ayagaa maamulaan. Ciyaalka yaryarka ee gobollada ku nool yaydan qaldin. Yaa intii lagu soo macnaha lagu soo qaldo, intaa Xamar caaydo mise meelahaas hadhow soo ordo, hadhow meelaha ku ooy, hadhow waxaa dhici doonta intii lasoo cararo Xamar, ciyaal Xamar la wada noqdo, keligaa meel aad soo istaagtaye, Muuse see ku yeelne, macnaha ma ku khiyaana sheeka laa in laguu soo dejiyo. Hadhow maxaa samayn doontaa marka? Wax qabad ma garanaysid. Muusow, isdeji. Marka meeshaan aaladdan waxay u baahan tahay deganaan, firfircooni iyo weliba inaad maskaxdaada intaa ka fikirto aad dhahdo: war maanta aaladan maxaa lagu joogaa? Ciyaal Xamaraa lagu joogaa, ani ayakaa iga badan bes, qof kale u baahanaa malo. War xitaa maanta ani haddaa inta soo fiirsaan ciyaal Xamar awe, maxay ugu haysataan? Koraa laga qaadi karaa. Laakiin aaladan kibir uma baahno. Jabra oo ah ninka waxaa weye ciyaal Xamar ay jecel yihiin, maanta daawashada ugu badan ciyaal Xamar ay siiyaan, waa ninka maanta ugu daawasho badan markii loo TikTok, markii live lasoo galo. Wiilkan caanka hadda waxa weye maalmahan dambe yani waxaa weye geesaha waxa weye gees geeska macnaha daray ma ahane. Laakiin Jabra waxaan ka arkaya asagoo le muuqaal uu leeyahay maxaa ciyaal Xamar oo ani lagu haystaa? Waxaa le qof qabiil ka hadlo ciyaal Xamar maaha. Sababta loo dhahay maxaa waaye? Qabiilu macnaha waxaa weye wiilkaasi yarka ah afaarihiis galgalay, qabiil macnaha lagu arkay waxyaala asoo macnaha waxyaala noocaas oo kale ah. Marka reer Xamar way ku jeclaan karaan, laakiin shakhsiyadda aad tahay kuguma nacayaan. Shaqsigaaga iska ohow, laakiin haddana markay timaado saaxadda, markay jaceylka la iskugu imaado, reer Xamarka iyagaa waxay kaa dhigi karaan inay ku jeclaan karaan, inay dhul kugu tuuri karaan. Marka waxaan leeyahay Gooshiisa naga raali noqo, arrintan waan kaa raaligelinaynaa wixii dhacay. Carab iyo ilkaas qoomaan. War muuqaalkaa la gaarsiiyey maam Qadanqarna lagu dhaho, maamoy, waxaa weye gabadhaadii Gooshii Isaaq aheyd ee waxaa weye adigna dhigaaga kugu ahayd noocaasaa loo galay. Bal gabadha ciyaal Xamar kala hadal. Ciyaal Xamar waxaan dhihi lahaa, bala idin degtay, dadka maad u aayartaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ay kamid tahay islaantaasi, bal ha loo aayaro, cashirna ha u noqoto ayadan tanaan dhihi lahaa. Muuqaalka midana kusameynayna muuqaalka xiguma doon muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.